Gabar ka mid ah gabdhaha caanka ah ee lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa lagu faraxumeeyey xabsiga dhexdiisa. Gabadhan ayaa sheegtay in fiideo laga duubay iyadoo qaawan. Kiiskan ayaa la filayaa inuu noqon doono fadeexad cusub. Sargaalka booliiska ee gabadhan kufsaday ayaa la sheegay inuu cabsanaa xilliga uu geysanayay kufsigaas, sida uu baahiyey weriye Daahir Cali Sow. Markii uu kufsiga geystay sargaalka booliiska kadib ayaa lagula taliyey in gabadha fiideoga ay qaawan tahay laga duubo si loogu hanjabo in la faafin doono haddii ay warbaahinta ka hadasho. Taliyihii degmada Huriwaa Master Qoslaaye ayaa sidaas oo kale afduubtay ganacsade Abuukar Kaabax kadibna dilay. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la rumaysan yahay, sida uu sheegay weriye Daahir Cali Sow, inaysan lahayn tababar sare, sidoo kalena waxay isticmaalaan balwadda khamriga. Gabdhaha loo xiray ka hadalka qabyaaladda ma jiro xeer sharciya oo qabanaya, waxaana la dhaafay xilligii sharciyan maxkamad la geyn lahaa. Waxaa dhici karta inay jiraan gabdho badan oo habeenkii saldhigyada lagu faraxumeeyey, laakiin aan xogtooda la helin. Dhaqankan foosha xun ee gabdhaha looga duubay muuqaalada anshax darrada waa dhaqan lagu yaqaan Itoobiyaanka. Gabadha lagula kacay falka foosha xun ayaa uu sheegay weriye Daahir Cali Sow inuu ka gaabsaday inuu sheego magaceeda, balse uu hayo maadaama kiiska uu bannaanka usoo bixi doono. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada, iyagoo aan la aqoon gabadha kufsiga loo geystay. Ku dhowaad 20 gabdho iyo sidoo kaleeto wiilal ayaa lagu xiray xabsiga magaalada Muqdisho, iyagoo dhowaan la filayo in lasoo taago maxkamadda. Waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen kicin bulsho, isla markaana ay magaalada Muqdisho doonayeen inay ku dagaalamaan, taas oo ay sheegeen booliisku inay liddi ku tahay ammaanka magaalada Muqdisho. Haatan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Sihaam Tahliil, Farxiyo Soona, Sacdii Galmudug, Anjili, Nashaad, Iftiin Model iyo sidoo kaleeto Luusina iyo kuwo kale oo magacyadooda haatan aan lahayn, kuwaas oo ku eedeysan inay sameeyeen kicin bulsho iyo sidoo kaleeto in ay magaalada doonayeen inay rabshado ka kiciyaan. Gabdhahaas ayaa waxay isku haysteen cidda iska leh magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay saameyn xooggan iyo hadalhayn ballaaran. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa uu xabsiga dhigayay dad uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ama ay doonayaan inay bulshada kiciyaan iyo sidoo kaleeto inay sameeyeen falliddi ku ammaanka magaalada Muqdisho. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo hormuuqday Waan Gariiray oo loo yaqaano ama magaciisa saxda uu yahay Hanad Cabdiraxmaan, kaas oo caan ku ah inuu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isku caddeeyaan, islamarkaana la sheego inuu iska dhigo dumar. Maxkamadda ayaa uu kasoo hormuuqday, waxaana wax laga weydiiyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee xeer dhalintu ay ku tilmaamtay inuu sameeyey. Gabar ka mid a gabdhaha caanka ah ee lagu xiray magaalada Muqdisho ayaa lagu faraxumeeyey xabsiga dhexdiisa. Gabadhan ayaa sheegtay in fiideo laga duubay iyadoo qaawan. Kiiskan ayaa la filayaa inuu noqon doono fadeexad cusub. Sargaalka booliiska ee gabadhan kufsaday ayaa la sheegay inuu cabsanaa xilliga uu geysanayay kufsigaas, sida uu baahiyey weriye Daahir Cali Sow. Markii uu kufsiga geystay sargaalka booliiska kadib ayaa lagula taliyey in gabadha fiideoga ay qaawan tahay laga duubo si loogu hanjabo in la faafin doono haddii ay warbaahinta ka hadasho. Taliyihii degmada Huriwaa Master Qoslaaye ayaa sidaas oo kale afduubtay ganacsade Abuukar Kaabax kadibna dilay. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la rumaysan yahay, sida uu sheegay weriye Daahir Cali Sow, inaysan lahayn tababar sare, sidoo kalena waxay isticmaalaan balwadda khamriga. Gabdhaha loo xiray ka hadalka qabyaaladda ma jiro xeer sharciya oo qabanaya, waxaana la dhaafay xilligii sharciyan maxkamad la geyn lahaa. Waxaa dhici karta inay jiraan gabdho badan oo habeenkii saldhigyada lagu faraxumeeyey, laakiin aan xogtooda la helin. Dhaqankan foosha xun ee gabdhaha looga duubay muuqaalada anshax darrada waa dhaqan lagu yaqaan Itoobiyaanka. Gabadha lagula kacay falka foosha xun ayaa uu sheegay weriye Daahir Cali Sow inuu ka gaabsaday inuu sheego magaceeda, balse uu hayo.
maadaama kiiska uu bannaanka usoo bixi doono. Arrintan ayaa hadalhayn xooggan ka dhalisay baraha bulshada, iyagoo aan la aqoon gabadha kufsiga loo geystay. Ku dhowaad 20 gabdho iyo sidoo kaleeto wiilal ayaa lagu xiray xabsiga magaalada Muqdisho, iyagoo dhowaan la filayo in lasoo taago maxkamadda. Waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen kicin bulsho, isla markaana ay magaalada Muqdisho doonayeen inay ku dagaalamaan, taas oo ay sheegeen booliisku inay liddi ku tahay ammaanka magaalada Muqdisho. Haatan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho waxaa ku xiran Sihaam Tahliil, Farxiyo Soona, Sacdii Galmudug, Anjili, Nashaad, Iftiin Model iyo sidoo kaleeto Luusina iyo kuwo kale oo magacyadooda haatan aan lahayn, kuwaas oo ku eedeysan inay sameeyeen kicin bulsho iyo sidoo kaleeto in ay magaalada doonayeen inay rabshado ka kiciyaan. Gabdhahaas ayaa waxay isku haysteen cidda iska leh magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay saameyn xooggan iyo hadalhayn ballaaran. Booliiska Soomaaliya ayaa maalmihii dambe waxa uu xabsiga dhigayay dad uu ku eedeeyey inay ka dambeeyaan ama ay doonayaan inay bulshada kiciyaan iyo sidoo kaleeto inay sameeyeen faliddi ku ammaanka magaalada Muqdisho. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo hormuuqday Waan Gariiray oo loo yaqaano ama magaciisa saxda uu yahay Hanad Cabdiraxmaan, kaas oo caan ku ah inuu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isku caddeeyaan, islamarkaana la sheego inuu iska dhigo dumar. Maxkamadda ayaa uu kasoo hormuuqday, waxaana wax laga weydiiyey waxyaabaha lagu soo eedeeyey ee xeer celintu ay ku tilmaamtay inuu sameeyey.